Somaliland wadahadal fiican baa jiray oo heer la gaadhi rabayba madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey la gaadhay inuu Hargeysa yimaado. Waxaad arkaysaa in wadankii uu qalalaasa sii gelayo oo xaaladdu faraha kasii baxayso, dowladnimadii ay sii burburayso, waxa weeye maamul goboleedadii iyo dowladdii dhexe aysan, maxaan ku dhahdaay, wax wada shaqayna iyo, maxaan ku dhahdaay, wax ma garanaysaay, systemkii dowladnimo habkiisii uu sii kala daadanayo.
Kulow wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtaan iyo weliba si walbood inoo daawanaysaan, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Caaqil Maxamed Salebaan Xadreeye oo ka mid ah cuqaasha reer SSC. Caaqil, kusoo dhawow warbaahinta Daljir.
Maxamed, waan ku dhowahay warbaahinta Daljir, adiga iyo howlwadeennada kaleba waad mahadsantihiin. Warbaahinta Daljir waa warbaahin runtii aada muhiim uga ah deegaanka Khaatumo, ka shaqeysa howlaha ka jira, soo gudbisa, dadka usoo gudbisa. Aad baad u mahadsantihiin, waa idin mahad celinaya.
Way caaqil, arrimo dhowr aan wax kaa weydiin doonaa haddii ay tahay arrimahan SSC iyo weliba howlaha taagan siyaasadda. Iminka madaxweyne walba oo lasoo doorto xagga Soomaaliyada guud ama federaalka, mucaaradad xooggan buu la kulmaa, isagoo aan la jeclayn kursiga waa uu ka degaa. Hadda xaaladda meesha ay marayso waad la socotaa, madaxweynihii ka horreeyey waad ogeyd. Xaaladda iminka taagan ee dalka Soomaaliya maxaad ka odhan kartaa, maxaase kaaga baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Maxamedow, Ilaahay baa mahad leh isugu keenay kulankan iyo inaynu wax iska weydiino arrimaha ka jira Soomaaliya guud iyo gaarba. Waxaan filayaa runtii, maxaan ku idhaahdaay, arrimaha Soomaaliya, waxaa ka jira Soomaaliya dagaallo iyo dhibaatooyin fara badan oo gobollada oo dhan ka socda baa ka jira. Waxaana is leedahay waxaa sababaya ugu weyn dadka Soomaalida isma nimca, waa isdhex marayaan. Maxaan ku dhahdaa, qofka Soomaaliga ahi meesh kasta uu tago markaa meeshaan xiisad gaari ka jirin, wanaag iyo soo dhoweyn buu kala kulmayaa. Marka dhibaatada ugu weyn ee jirta ee Soomaalida haysata waxa weeye, saan qiyaasayo, hoggaan xumo oo ma garanaysaa dhinaca hoggaanka inay ka jirto baan qiyaasayaa. Markaan kusoo dhowaado, haddeer xilligan dambe oo u dambeeyo oo intaan muddooyinkan dambe oo saddexdan sane haddeer u dambeysa, waxaad arkaysaa in wadankii uu qalalaasa sii gelayo oo xaaladdu faraha kasii baxayso, dowladnimadii ay sii burburayso, waxa weeye maamul goboleedadii iyo dowladdii dhexe aysan, maxaan ku dhahdaay, wax wada shaqayna iyo, maxaan ku dhahdaay, wax ma garanaysaay, systemkii dowladnimo habkiisii uu sii kala daadanayo. Madaxweynihii iyo dowladdii dhexe, maxaan ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka ay talooyin iyo go'aamo ay qaadanayaan, maxaan ku dhahdaay, maamul goboleedadii aynan kula soconin, wadankii saa usii kala burburayo. Haddeerto wax dowladihii dhexe, dowladdii dhexe iyo dowladihii maamul goboleedadii gacan isugu jiraaba aysan jirin oo, maxaan ku dhahdaa, ay sii kala lumayaan, oo Puntland aad la socotid oo Jubbaland aad la socotid oo Somaliland ay haddeer meeshii ugu darnayd marayso oo magaranaysa faraha kasii baxayso, oo maxaan ku dhahdaa, Koonfur Galbeed xaalkeeda aad la socoto, maxaan ku dhahdaa, Galmudug iyo, maxaan ku dhahdaa, Hirshabeellena xaaladoodii guduhuba ay sii liidato, ma garanaysaa, inay ay degmo degmo u kala daataan ay qarka u saaran yihiin, oo mar Beledweyne ay dowlad magacaabanayso oo Hirshabeelle, maxaan ku dhahdaa, ay leeyihin waan ka go'nay, oo maxaan ku dhahdaa, Jowhar gaar tahay, oo axwaashaasaa iska jirta. Marka runtii waxaan odhan lahaa madaxda Soomaaliya ee hadda joogta, waxaan odhan lahaa runtii madaxweynaha, maxaan ku dhahdaa, qaranka Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka in ay, maxaan ku dhahdaa, arrimahaas iyagaa loo dhaariyey, iyagaa madaxweyne haysta, mandate haysta, iyagaa muddada ay haystaan Laga rabaa, maxaan ku dhahdaa, inay ummaddii nabadgelyadeedii iyo sidii ay isugu soo ururin lahaayeen iyo si ay isugu keeni lahaayeen inay ka shaqeeyaan. Bal waxaan odhan lahaa, maxaan ku dhahdaa, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiyaha baarlamaanka, bal haddaydaan wax kale samayn karaynin, bal halkii aada ugu timaadeen inaad, ma garanaysaa, la idinku yimaado. Waxaynu garanaynaa Somaliland wadahadal fiican baa jiray oo heer la gaadhi rabayba madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey la gaadhay inuu Hargeysa yimaado, oo arrintaas aada loo hadal hayay inuu Hargeysa yimaado, oo ma garanaysaa wadahadal socday oo ma garanaysaa isu soo dhoweyn socotay, nidaam socday baa arrintaa keenayay. Markaana dhaliil baa jirtay oo inuu, ma garanaysaa, arrimaha ka gaabiyey baa jirtay oo uu, ma garanaysaa, loo soo jeedinayay. Haddana hadda aynu joogno dee waynu aragnaa hadda Somaliland meeshay joogto, maamul goboleedadii kale ee waxa weeye qaybta ka ahaana waynu aragnaa meeshay joogaan. Xilligaa waxaynu garanaynaa maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Jubbaland in xoogaha xurgufa dowladda kala dhexaysay, laakiin ay sidan haddeer la yahay isaga dhowaayeen. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, adoo sharaf ku leh, maxaan ku dhahdaa, madaxweyne inaad noo tahay oo maarata dalka madaxweyne u tahay, waxaa lagaga baahan yahay inaad waddanka nabadgelyadiisa iyo dowladnimada wixii aad ka qaban karto ka qabato, wixii aad isu soo celin karto isu soo celiso. Waxa weeye dal bal sidii aad ugu timi ah calal aqal haddii aadan kasii wanaajin karin aad kusoo dhaweyso. Intaa waxaan leeyahay madaxweynaha iyo, ma garanaysaa, xukuumadda. Waxaan kaloo baaq u jeedinayaa dhaqanka Soomaaliyeed. Dhaqanka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dhaqanow, waxa weeye mas'uuliyad baa idin saaran, Ilaahayna idinkula xisaabtamayo. Waxa laydinka baahan yahay nin kasta oo dhaqana, ilaa isim, ilaa caaqil, ilaa, maxaan ku rahdaa, nin garbood kale oo Ilaahay mas'uuliyad saarayba, in dadka Soomaaliyeed sidii loo nabdayn lahaa oo, maxaan ku rahdaa, axwaalaadka jira iyo xaaladaha jira dhinaca nabadda looga istaagi lahaa inaad uga istaagtaan, idinkoo dadaalaya oo in badan oo idinka mid ah, in badan oo idinka mid ihi ay aada ugu dadaalayso mas'uuliyadda saaran inay ka soo baxdo oo Ilaahay ugu dhowaato. Haddana, maxaan ku dhahdaa, waxaan is leedahay haddii nabadda xaggeeda loo wada dhaqaaqo, nabadda xoogaysan lahayd meesha colaaddu hadda ay xoogaysanayso oo meel kasta inta badan waddanka ay xabadi ka qiiqayso oo dagaal ka socdo. Marka dhaqankana waxaan odhan lahaa awoodda ha la saaro nabadda oo nabadda ha loo soo jeesto.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.